Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeennii Kulan oo aalaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, istuudiyaha aanu ku leenahay Minneapolis, St Paul. Barnaamijka Kulan ayaan aalaaba uga hadalnaa mawduucyada aanu door bideenno in markaasi daawadayaashayadu ay ka raalli noqon doonaan. Haddaba hadday ahaan lahayd arrimaha xagga bulshada, waxbarashada, dhaqanka, fanka, suugaanta iyo weliba barnaamijyada gaarka ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaan istuudiyahayaga magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis, St Paul aanu ku casuunay shakhsi qaali ku ah jaaliyadda baaxadda weyn ee Soomaaliyeed ee iyagu ku nool State of Minnesota, waa Caaqil Cabdulaahi Raabi. Barnaamijka Kulan ayaanu door bidnay inaanu arrin xasaasi ah oo runtii xanuun badan uga hadalno. Marka ugu horeysa, daawadayaal, saaxiibayaal, aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya Caaqil Cabdulaahi Raabi. Caaqil Cabdulaahi Raabi, kusoo dhawow barnaamijka Kulan ee Somali Cable.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Baryahan dambe xaalad xanuun badan ayaa laga soo sheegayaa dhulka Soomaaliyeed ee zoonka shanaad ee Itoobiya iyo dhulka Oromada, halka ay iska galaan. Markii hore muddo dheerna dad badan ayaa lagu laayay, amba aan oran karno waa lagu xasuuqay. Wiiggii aanu soo dhaafnayna dad tiradoodu ay kor u dhaaftay 270 sida la sheegayo ayaa lagu laayay. Sidee bay ku dhacday arrintaasi? Marka hore noo sheeg.
Aad baad horta u mahadsan tahay inaad ka damqataan dadka Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto ay dhibaata isku gaarayso, oo aad barnaamijyada aad la socodsiisaan bulshada. Aad baan idigu mahad celinayaa.
Waa gartay.
Intaa haddaan ka gudbo, meesha waxa ka dhacay musiibaa ka dhacday. Marka koowaad waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii meeshaas eheladoodu ay ku baaba'day iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo muslina oo arrintaas ka damqanayaanu ka tacsiyeynaynaa. Intii meesha xasuuqa loogu geystayna waxaan leenahay gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahaygii abuurtay ee nafta ka qaaday kuwaa ku sababay jannadii Fardowse ahayd dhibkii gaari ha ugu bedelo aakharo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan kuu sheegayaa oon adiga keligaa kuu sheegi mahaye ee ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, warar badan baa isdhex yaacaya oo qaarba sibaa loogu warramaya. Waxaan jeclahay marka sida jirta inaan ugu warramo dadka. Meeshaa dhibaataa ka dhacday. Meeshuna Galbeytow aan kuu saxe ma ahan meesha ay kililka Soomaalida iyo kililka Oromadu ay iska galaan. Horta waxaa la yidhahdaa kililka shanaad iyo kililka afraad baa la kala yidhaahdaa. Oromada kililka afraad baa la yidhahdaa, Soomaalida kililka shanaad baa la yidhahdaa. Meesha iska galaan ma ahan. Dadku dad un waxay ahaayeen markii hore Etoobiyaan un ahaan u wada u guuray oo dhul daaqsimeed iyo ay tigaadu la durugtay oo Oromada fog dhex galay buu ahaa. Wax dhibana hadda ka hor kuma ayna qabine, meesha way ku wada noolaayeenoo dad uun dhulka wada daaqsada ayay ahaayeen. Arrintu marka meesha ay ka dhacday waa dhul aad u fog. Waxaa la yidhaha magacyadoodana kolley waana loo soo qoray oo waan haynaa. Meesha u sokaysa ee dhibku ka dhacay waxaa la yidhahdaa Booqaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa Gabiib baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa Majaare iyo Galamsi iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Miliqaay baa la yidhaahdaa. Hoos uga sii guduboo Labubaa la yidhaahdaa, Daarubaa iyadana la Daaru Labubaa iyadana la yidhaahdaa. Dhulka ay dhibku ka dhaceen horta waa dhulkaas. Soomaaliduna dad dhul ay wada degan tahay oo sidana loogu soo sheegay dad isku hilbadirirayo oo isku xidhan oo meel wada degan ma ahayne, dadda si nabadgelyo iyo tambabaasheed markii hore u kala guuray oo u kala fogaaday bay ahaayeen. Meel kastana waxa weeye Oromaa ku kala dhex dirdirtay. Qolo walba horta meesheedii baa lagu helay. Sidaa aad u ogtahay marka dadka faraha badan oo 179 qofa meesha way ku dhinteen. Ilaa iyo hadda dad inta masaajid lagu ururiyey waxaa jira lagu gubay oo hadda iyaga oo meydkoodii qallafay ay meesha yaalliin. Saakadan hadda aynu hadlayno, subaxnimadka markay iyaga u ahayd, 17 qof baa la dilay oo lagu dilay meesha la yidhaahdo Bookha. Dadka marka sidaasaa loo baabi'iyey oo sidaasaa wax u dhaceen, Oromana sidaa u laysa.
Waa gartay, Caaqil Cabdulaahi Raabi. Zoonka shanaad, maamul goboleedka Soomaalida Itoobiya oo awood badan leh, Ciidamo badan leh, New Police leh, ciidan badan leh ayaa jooga. Iyagu maxay wax uga qaban waayeen oo maaragtay dadkaasi u badbaadin waayeen? Ii sheeg.
Waa arrin, waa su-aal aada u fiican weeye. Aan ku warrama ee Galbeytow, meeshan horta lama jabhadaynhaye ee meeshan administration iyo maamul iyo dowlad baa ka jirta. Kililka shanaad iyo kililka afraadna waa laba kilil oo dowladda federaalka ee Etoobiya wada hoos taga.
Waa gartay.
Dowladdiina hadda xukunkeedii iyo awoodeedii meesha kama ayna bixin. Sabab marka dowladda dowlad degaanku ay hadda intay weerar u qaada kililka afraad ee Oromada ay u weerarto meesha ma taallo. Weliba waxay ammaan ku mudan yihiin oo madaxweynaha dowlad degaanka Cabdi Maxamuud Cumar, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu ku ammaanan yahay dadkii Oromada ahaa ee degaanka Soomaalida ku noolaan jiray sida loo nabadgeliyey iyo sida uu xitaa maalinkii dhaweyto uu ugu baaqee gamco furan uu ugu soo dhaweeyey ee loo yidhi nin waliba degaanka gurigiisii iyo maceeshadiisii ha furta loo yidhi loo nabadgeliyey, aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waa gartay.
Dadkaa wax laayay in dad masaakiin ahoo Soomaalida ku dhex jira in loo laayana anugu ma qabo.
Waa gartay.
Oo fikirkaa madaxweynuhu qabaan qabaa.
Waa gartay.
Aad baanan middaa iyada credit iyo ammaan ugu siinayaa madaxweynaha.
Waa gartay.
Madaxweynuhu marka hal qodob buu isagu samayn karaa, halkiina wuu sameeyey.
Waa gartay.
Inuu dowladda federaalka ah culays ku saaro in dadka Soomaaliyeed ee isirsooca lagu laynhayo ee la gumaadayo ee isirsafayntu ay ku socoto ee Soomaali ahaanta loo dilayo, inuu dowladda Etoobiya uu barashad ku saaro dadka in ammaankooda la badbaadiyo buu xaq u lahaa. Midiina wuu sameeyey. Saan Ilaahay ka rajaynaynina taasi inay dhici doonto baan hadda u aragnaa oo dowladda federaalka ay tallaabo ka qaadi doonto. Laakiin wixii hadda ka horreeyey dowladda federaalka ah wax badan oo ay ahayd inay qabato ayaysan qabanin oy ka gaabinaysay.
Waa gartay. Tala ahaan, haddii dadkan aadna looga tiri badan yahay calooshii dhulka zoonka afraad ee Oromada ay degan yihiin, madaxweynuhu muxuu inta dadka Soomaalida usoo rari waaye oo zoonka shanaad isugu wada keeni waaye? Taa ma weydiiseen?
Horta taasi markii hore ma ayna dhicin oo maamulka waa loo qoomiyada waa loo kala sameeyey, laakiin dee dastuurka Etoobiya kuma jirto qoomiyad dadka Oromada ah qoomiyadda ahee degaanka degan ma dhex deganaan karaan. Shuruuc odhanayso oo ha laga saar odhanaysaa ma jirto. Dadka biday inay ku noolaan karaan Oromada dhexdeedana in laga soo saaro oo ilow iyo ilow Oromi iyo Soomaaliyeensan isdhexgelin barnaamij ihi ma jiro.
Waa gartay.
Hadday taasi dhacdana dee ummad dowladnimo wada wadaagi karta ma noqonayso.
Waa gartay.
Oo markaa iyadaa dadkii wuxuu ku qurux badan yahay inuu isdhex dego, haba u kala miisaan badnaado degaamada, laakiin inay qolo wala meeshay degan tahay ku xaquuq ku hesho oo ay ku wada noolaadaan baa qurux badnayd. Marka taasi hadda ka hor ma ayna dhicin, laakiin hadda sidays u socoto waa inay dhacdo, waa suuragal. Midna waaban kuu sheegayaa, dhibaatadan horta hadda Oromadu ay samaysay Soomaali keliya kuma ayna samaynin. Amxaare laftigeeday ku samaysay, Tigree bay ku samaysay, Benishaanguul bay ku samaysay. Wax allo wixii maalgashi ahaa ee ama ay dowladi lahayd ama shaksi Amxaarihi uu lahaa amaaba ay lahayd caalamka kale uu maalgashaday ee warshada ahaa oo dhan horey bay u baabi'iyeen. Magaalada Ardisababa horey bay u yidhaheen magaca ha laga bedelo oo magac hore oo Shanshamani iyo wax la yidhaha maaqa magac hore ha loo sameeyay yidhaheen. Iyada oo dowladdu ay iyada ay u lug jiidayso oo iyaga micnaha ay ku qancinayso xitaa magacii inay ka bedesho waa u malaynaya. Wixii warshado ahaa iyo wixii dhibaato ahaa ee geysatay tallaabo loogama qaadin. Wixii waddo ahaa iyo wixii guri ahaa ee hore u gubtay loogama. Marka dhibaatadii Oromadu way joojin weyday. Hadda fiiri, meel la yidhaahdo saaka waxaa la ii sheegay Diridhaba marka laga tago oo loo sii socda Ma-ays, meel la yidhaahda Biki oo qoyska Ciisaha ah uu degan yahay, saaka way ku gumaadeen sida la ii sheegay. Hadda meydkii waa yaallaa. Nimankan marka qoomiyad ayna fara saarin ma jirto, laakiin Soomaalida hadda waxaad moodaa si gaar ah qofku Soomaali uun ma tahay in loo dilayo. Dadka hadda lagu laayay dhulkaa kore aan hadda ka hadlayna ee Belbeletiya, qoys Soomaali ah oo Soomaali u dhashay, bal hadda eeg, qoys Soomaali ah laf dooni ha noqdee aan ku jirin ma jiro. Qofkas adiga hadda haddaad waraysatay reerkiina waa laga heli.
Waa gartay.
Waa xaqiiqa haddaad waraysato adiga junfadaad u dhalatay reer Hilowle xitaa in laga heli, cid kale iska daayo. Marka meeshii Soomaali dab ay wada gaadhsiisay oyna u kala aaba yeelin weeye Oromo.
Waa gartay. Okay, Caaqil Cabdulaahi Raabi, waxaan la soconnaa jaaliyadda kasoo jeeda Soomaalida Etoobiya ee zoonka shanaad inaad xiriir badan la samayseen dowladda maamulka zoonka shanaad ee hogaaminayo madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar.
Muxuu xal ahuu idiin sheegay oo arrintan lagu joojin karay iyo dilkan faraha badan oo idin soo gaaray? Bal ma noo sheegi kartaa?
Horta wax hal ahoo hadda aan ahayn inay dowladda federaalkii ay u dirto awood military ha noqoto ama awood siyaasadeed kale ha noqotay, inay dowladda federaalka iyo hadda ay culays ku saarto dadka, horta bal dhiig joojin la sameeyo, dadka dhiiggiisa la joojiyo. Horta arrintaasi way naga soo gaadhay. Dadka markii la joojiyana bataatanba horta dadkaasi dad meesha ku noolaan doono horta ma ahan, oo dadkii hadda si uu
Ma waxaad leedahay waa laga soo rarayaa oo Soomaalida waa la sukeynayaa baa leedahay?
Kolley dee sida uu ay hadda Oromo u wada inay dhici doonto waa un sidaas. Mar haddii ay diiday dadkii qoomiyadaha ahaa ee Soomaalida iyo Oromada ahaa ama Itoobiyaanka ahaa ee wada noolaan jiray, hadday diiday in la wada noolaado, haddee qasab waxaa imaanaysa nin walba isirkii inuu aaday noqonaysaa. Midna waan kuu sheegi, dhibaatada horta meeshaa ka dhacday, meeshan aan jooganahay iyo Minneapolistana horta laga hurinaya.
Maxaa caddaynaya? Xaggee baad warkaas ka keentay?
Waxaan caddaynaynaa oo aan ognahay oo naloo soo sheegay oo dadka aan waraysanay ay noo soo sheegeen, nin hadda magaaladan jooga oo Jawhar Maxamed Cali la yidhaahdo, oo isaga dhalashadiisa Oromahaatee caruuse ah, oo magaaladan inala degan, dadkii dadka laynhayay funaanado uu ku sawiran yahay inay qabeen baa naloo sheegay.
Funaanado ganacsi miyaanay noqon karin?
Waa suura ma noqon karta de, qofku kuma buufsan karo hal shaksi un, kulli kuma wada buufsan karaan. Ganacsi waa in wax wada kala bedelan yahay.
Waa gartay.
Isaga magaciisa oo saddexan iyo isaga sawirkiisa markay ku buufsadaan, waxa weeye waa sawir siyaasadeed iyo funaanad siyaasadeed weeye, ma aha funaanad ganacsi maaha. Waxaa kale oo la hayaa macluumaado kale oo intaa ka badan.
Waa gartay. Markaa ma kala xiriirteen ilaan dowladdii adduunka ugu weyneyd baanu maanta dhex joognaa, dalkii Maraykanka ahaa, hay-adaha nabad sugidda gudaha Maraykanka sida Federal Bureau Investigation, FBI oo kaleeto, iyo ma u gudbiseen wararkaas, macluumaadkood haysaan haddaad tihiin jaaliyadda kasoo jeeda qowmiyadda Soomaalida Etoobiya?
Maya, taasi ma ayna dhicin hadda kahor, laakiin hadda way dhacaysaa. Hadda waxaan haynaa macluumaad fara badan, funaanadihii isaga ku sawirnaa, email iyo waxa weeye wax caddayn ahoo isagu inuu amar uu ku bixiyey ah. Waxaa kale oo aan haynaa, maxay ahayday, wax kale oo aad u fara badan baa sawiraa la hayaa dadkii la laayey ah. Marka macluumaad fara badan baa jira. Marka wadankan Maraykankuna dadku inuu ku nabadgalaa fiicana, in laga abaabulo dadka in lagu gumaado in laga abaabulona waxaan u malaynayaa inaysan mid shaqayn doonta inaysan ahayn taas. Marka waa wax un hadda noo dambeeya oo tallaabooyinka hadda noo xigi doonay noqon doontaa.
Waa gartay. Caaqil Cabdulaahi Raabi, waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkii gaarka ahaa ee xaaladda ba'an ee Soomaalida dadkeeda lagu xasuuqay dhulka ay dalka Etoobiya. Ugu dambeyntii, adoo u marinaya dhambaalkaaga messageka ah shaashada telefishinka Somali Cable oo caalamka oo dhan lagaa daawanayo, ugu dambeyntii maamul goboleedka, maamulka Soomaalida Etoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu hogaamiye, iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan, maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa, horta marka u horeysa Ilaahay dadka horta nabad ha ka dhigo. Marka xigta waxaan u sheegayaa dadkaasi inay isku dayaan meeshaas inay sii deganaadaan ma suuroobaysa, say uga bixi lahaayeen inay isku dayaan oo is uruuriyaan waan ugu baaqi lahaa. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqi lahaa dhibaatadaa dhacday.
Federaalka Etoobiya.
Federaalka Etoobiya waxaan ugu baaqayaa dhibaatadaa dhacday waxay ku dhaceen dadkii ay iyagu federaalkii mas-uuliyadda ay u hayeen. Waxa u geystayna waa qoomiyad qoomiyadaha Etoobiya ka mid ah.
Waa gartay.
In sharciga la hor keeno dadkii waxaa ka dambeeyey. Tallaabada xigta inay qaadaan dadkaas meesha kuma noonan doonaane, iyaga iyo hantidooda sidii dadkaasi meesha ay sheegteen loogu gudb, meesha ay sheegtaan, meel alla meesha ay sheegtaan sidii loogu gudbin lahaa inay u sameeyaan. Intaana waxaan ugu baaqi lahaa dowladda federaalka. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxaan ugu baaqi lahaa iyadana, waxa meeshaa ku baaba'ay waa dad Soomaaliyeed. Dadkaas Soomaaliyeedna wuxuu u dhimanayaa Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowlad degaankay isku isir yihiin. Dowlad degaankana waxay Oromo ula dagaalamaysaa dowladda federaalka iyo jiritaanka Etoobiya iyo xasiloonideeda iyo ururka EDRBF hogaamintiisa oy diidan yihiin oy doonayaan inay Soomaalida garab uga helaan lagu duminayo. Soomaalidana garab uga heli mahayaan in dowladda federaalka Etoobiya in la dumiyo. Marka Soomaalidana waxaan ugu baaqi lahaa dowlad degaanka dadkaas sidii loo soo badbaadin lahaa inay ka shaqeeyaan oy u diyaargaroobaan oo dadkaas ay u gurmadaan. Iyadana intaasaan fari lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa oo kale oo raalliga aho, waxaan u sheegi lahaa ummadda Soomaaliyeed: Soomaaliyay, meesha qoys Soomaali ah oo aan wax lagu yeelin ma jirto, qoys gaar ahoo wax lagu yeelay ma jirto. Horeyna waanu idhi anugu, Haddana qof kasta oo Soomaaliya hadduu meeshaa waco, wuxuu ka helayaa qof isaga junfadooda oo lagu dhibaateeyey. Arrintan marka Oromo oo sheegata intaasoo milyan baanu nahay iyo Soomaali oo intaas oo milyan ah, inay maanta ay waxa ka dhacay iyo waxa ka taagan ee lagu samaynayo ay Soomaaliya isu raaci weydo, oo iyada oo anugu aanan lahayn dhib ha isu raaceen, wanaagooda iyo siday isugu hilbadiriri lahaayeen inay Soomaali ka shaqayn weydo, waa nasiib darre aada u xun. Soomaalida arrintaana u feejignaada, ogaadana.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Caaqil Cabdulaahi Raabi oo ka tirsan jaaliyadda baaxadda weyn ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul, oo aanu ku casuunay stuudiyaha Somali Cable, Somali TV ee State of Minnesota. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah aanu ku kulmi doono, daawadayaal, aniga iyo Caaqil Cabdulaahi Raabi waxaanu idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Shire Warsame Galbeyte. Xagga kaamarada qurxinta iyo soo saarista barnaamijka Kulan ee Somali Cable waa soo saarahaygii qiimaha badnaa Isma Muusa Al Salebaniya. Idil ahaanteenba waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah. Thanks.